Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas maanta waxay noo heesaa bariis iyo sheeg iyo khudaartiisa iyo hilibkiisa, insha Allah. Hilibka waa dudubi doonaa oo waa gadgaduudinaynaa, insha Allah. Khudaartaasna si gooni u suubsanaynaa oo si macaan, kaabash iyo baradho iyo afaarahaas waaye. Ya hey heley somalay, bariis ma idin baaxa? Bataati beer manigo yaal. Bariis haddee ma idin baaxa? Bataati beer manigo yaal waaya. Arey wow noo baaxa, bariis johoraa noo baaxe, ya ma baahi baadna moodayey waa sheekada. Marka insha Allah ma badna oo shaqo dheer ma aha bariiska iyo qalabkiisa, insha Allah. Bariiska maanta waxaa ku karinaynaa caano qumbaa lagu karinaa, hadduu ilaa yiraaho. Qumbaha caanihiisa, caanaha qumbaha sida loo sameynaayo kanaalkii wuu ku jiraa. Haddii ka seeni kanaalkii waa ka fiirsan kartaa. Caano qumba waaye bariiska, caanaha qumbaha ku kariyeynaa. Soo macan yahay, soo bariiska macaan uga dhigaa, waa yaabaysaa caanaha qumbaha, insha Allah. Iyo inta waxaa ku haystaa kaabashan soo googooyey, karooto, digirta. Maasha Allah, fitamiin aad u fara badan ay leedahay, wayna dhadhan macaan tahay oo markaa cunaysid qarjam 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 ay leedahay haddaa karinteeda wanaajisid, maasha Allah. Hilibkan waa soo kariye, bisa turturaan kasoo dhige, waa gaduudinaa leh hadhow. Iyo baradhadaas iyo barbarooniga, intaas ayuu ka koobaya, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Hadda jikadan tagaynaa, bariiska ayaan kuu dalcaynaa ilaa fool ku taal. Maasha Allah, asxaabee, saliideena ayaa dabka noo soo saaray. Xoogaa way kulushahay, kuleel saa'id ma aha, aad ha u kuleynin, hadhow xawaajigaa kaa gubanaayo oo waxaadii macarfaayo, shiir ayuu isku bedelaa, insha Allah. Kadibna bariiska ayaan ku shubaa. Caanaha qumbaha waa noo dambeynaa. Waa hore bariiska waxaa isku shiilaa iyo xawaajigii iyo ayaa isku shiilaa kooda hore. Caanaha qumbaha gadaal ugu soo shubaynaa, insha Allah. Maasha Allah, maraq digaag hal qaado, 2 qaado maraq digaag ayaan ku darsanaa. Daartid cusbo iyo maraq digaag isku darso, wax yar oo maraq digaag ah iyo cusbo. Aan laakiin cusbadu way dhibee, maraq digaagi ayaan isticmaalaa, insha Allah. Dabka markaad bariiska shiilaysid u gaabi si wixii kaaga gubanin, insha Allah, haduu ilaa yiraaho. Markaasaan u shiishid, carafta iyo dhadhanaanka xabaaj oo maraq digaagii waxa dhan jirkuu ka galaa. Bariis aad u macaan badan ayuu noqonaa, waa ujeedaa. Caanaha kusoo shubaynaa hadda, insha Allah. Baakadan waxaa ku jiro hal koob oo koobka dhegta leh, oo koobka oo sheeg Soomaali shax ku cabaan ah, oo caano oo qumba aha ku jiro. Caano qumba haddaa ku karinaysid, waa inaa isheeg halkaas koob aa ku cabiratid, insha Allah. Caraf, waaw, magaalada way kala kacdeen ku dhaha, way kala kacday. Waaw, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Allah, maraqii ariga ahaay ayaan kusoo shubaa, insha Allah. Caano caadi makuu kari karaa? Caano caadi ma aha, laakiin waa caanaha qumbaha. Caanaha caadiga iyo caanaha qumbaha isku mid ma. Caanaha qumbaha way carfaan, carafay leeyihiin iyo saliid iyo adduunya wataan, way kala kacsan yihiin, mafahanta? Marka caanaha qumbaha loogu talagalay, insha Allah. Sida loo suubihaayo channelkii wuu ku jiraa kan weyn. Iyo bariiska biyaha iyo kaaga badan, insha Allah. Dabka u gaabsan yahay, waa dheereynaa. Marka daboolka ujiidaa, waa dheereynaa. Maasha Allah, asxaabay, bariiskeena soo badbaday, waa arkaysaa carafta guriga ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guriga dhan si fiican waa carfooya, maasha Allah. Bariiska labow badan u fiican, insha Allah. Labowgiisa intaasaan ku ekeeheynaa. Baarheena hanoo badbado tartiibkiisa. Wow, caraf, maasha Allah. Asxaabe, bariiskeena wuu noo gursaday, diyaar waaye. Dabka waan ka gaabiyey hadda. Food color yaraan rabaa inaan ku dar. Hooyo yubi mag niet ya Ibrahim, mag niet. Niet aanraken igaarkee, taabanin. Maasha Allah, orange oo bibiya waay food colorka. Sadriga iyo laabta. Dabka u gaabinaynaa, dhinacaasa ku wareejinaynaa. Asxaabi, digsiga ayaan dabka soo saartay, nyaanyadan ayaan haystaa, dabka ayaan ku shubaa, insha Allah. Maasha Allah, yar isku shiilaa. Macbeeldaas yaraan ku daraa. Waxaa kaloo ku daraa turmeric powder. Yar turmeric powder ee waaye. Xoogaa yar afaarada isku soo shiilaa. Baradhada xoogaa way waaweyntahay maaha. Waxyar isku soo shiilaa oo isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, xoogaa ayaa soo shiilay. Hadda kaabashkiaan ku shubaa, insha Allah. Waxaan ku shubaa isha karootadii iyo digirti. Sidii jaleel baxa yaa ubaaxiisu jaalayahay, misaacirkoo da'aya xareedo galbeedka timid, ayaan u jalbooday guurkaaga gacalisay waaya. Waa ujeedin alaabta ayadoo saan aheeda, i cun, i cun, i calaanji, caloosha igee ay ku dhahaysaa, ceerinkeeda i cun ku dhahaysaa, mafahanti? Laga mashquul laan dhahaa afaarahan.
Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa biyeyna kaabashka, waa biseel ayaan ka dhigaa furfur ah oo he ilaqlaq la dhahaayo, ilaqlaq makase kaabashka biseel ku macaya. Kaabashka dhadhankiisa hadaa rabtid waa inaad si fiican aa u bisleysaa. Haddaa maaskood ka dhigtid oo kaleenta kaabashka dhadhankiisa ma dareemeysid insha Allah. Waa ujeedaa markaa jarjaraysidna waaweyn kaabashka ha ka dhigin oo qashoo kaa noqona haddaa waaweyn ka dhigtid, ma fahanti? 2 koob oo biyo ayaan ku shubay. In yaraa rabaa inaan usii celiyo. Ya waxaa la rabaa afaarahan in laysku hilmaamo, ma fahanti? Ana igaarte, ana igaarte. Kan haddaba dhararka isoo daatay, anaa iska cuno ay haysa hadda, haddaba inaa iska cuno. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hanoo soo badbado, wayna isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, waa ujeediinsa usoo gadgaday ku dhahayaa, wax nool ah ku nooleeyaa la dhahay. Ha isku turturo yaa, waa isku hilmaama gaar ahaan tartiibkiisa. Waxaa la rabaa cunuga guriga ugu yar yaa inuu dhuudhuuqo, inuu laqi karaa la rabaa. Maxaa kugu dhacay? Ya dib baan isugu soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, wuu noo gursaday. Xawaaji yar ku daraa insha Allah. Qaado iyo dhicin gaartay. Wax carfaaya ku deeqo, waynu iska carfinaynaa cuntada. Wow, ya xanjaa cunaya insha Allah. Waa maxaas maxay dabiigoosaas dhihinayaa. Wax yara aan kusoo badbadinaa ee xabaajiga oo come back waayo isku soo noqo. Maasha Allah, xoogaa kusoo badbadiyey. Barbaroonigiisa u dhiibaynaa. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin meeshaan inay afaaro ku dhex ku dhahay, afaaro inay ku jilba jabsadeen waa ujeediin dhadhanaanka adduunka, ma fahanti? Barbarooniga nus daqiiq, nus daqiiq ayaan aan ku yar buurinaa, waana ka dejinaa oo diyaar waaye afaaraheena aan bariiska ku cuni lahayn. Maasha Allah asxaabey, diyaar waaye, waa ka dejinaynaa insha Allah. Wow, cuntada intii cuninaa la rabaa inaad dhadharartid quraxdeed la bes as dhararkaa taslaa la rabaa. Isku soo noqoheynaa. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haystaan wax yar carfis carfis ah oo aan rabo inaa isheeg oon hilibka aan mariyo. Xawaaji, toon, heel oo isku tutuman waa kan, maraq digaag, turmeric powder iyo paprika powder iyo jeex laban juice ah, jeex laban insha Allah. Liin dhanaanteeda ku mira, jeex laban liin dhanaan waaye. Lemon juice hadii lagu dhaho wax kale ma eh. Waxaa la rabaa hilibka dhanaan noo noqdo. Hilibka wali xisaabtama hilib cad dhan inaa liga cuno maan rabo meeshaan. Igaarka waxaa ii joogo yaa hilibka brownka eh lee rabaa lagu dhahaa. Brownka markaas hilibka la dudubiyaa rabaa lagu dhahaa, la shiishiile. Ana hilibka cadka eh marabiyaa lagu dhahaa. Hilibka daa oo caadi suugada lagu kariyo waa iska cadaana maaho. Haddaa laakiin dudubtid kafeey oo naqanaa maaho. Hilibkaas kafeega aan rabaa lagu dhahay. Xaris waxaa ku daraa biyo ah oo badneen, waas dhex qaadsiinaa. Waa soo qasay, hilibkaa ku dhex qaqasaa marka insha Allah. Waa dhex gegelinaa, xabad xabada uma marinaa, hal hala usoo gelinaa insha Allah. Dhacaanka inuu jirka galaa rabaa iyo dhadhanaanka. Saan le kusoo wadaa adi, saan u gedgedine, hadhow waa ku dudubeynaa le tartiibkiisa.
Maasha Allah asxaabey, si fiican ayaa usoo mamariyey liin dhanaantii, afaarihii isku qasay. Hadda jikada tegaynaa, waa dubeynaa tartiibka. Jikada imaane intuu aad u kulaado masugaa oo saliidda ay soo faniinay. Agu mashquulna la mafahamta, waa la gagaduudiyaa. Ani macal wiilkay saana jecelnahay, mafahamta. Dadka kale kaarlees waaye, laakiin ani iyo wiilka weyn hilibka disaan loo dubaynin manuu dhadhamaayo, mafahanteen? Cuntada haddaa karisid waa lagaa jakimaa. Kood hore cunto oo wuu carfina, kuwa wuu ururinaa cuntada inay carfeysa in kaloo fiirinaa. Markii inay carfeysa la arko kadibaa la cunaa. Bariiskana waxaa la dhahaa, hooy, bariis waaweyn maraba aniya, bariiskaas xas waa waaweynka ah aa lagu dhahaa. Bariiska waxaa la bariis dhuudhuuqsanoo dhexdiisa yar tahay oo biyaha laga badinaa la rabaa. Aqwaan 8 san leen la jiraa, maxay ka qaadan kartaa ya? Marka insha Allah noo soo guduuta isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa gudbinaynaa hadda. Dhinac kale la gudbinaa. Hilibka asoo ceeriin ah haddaa saan usii dudubtid, adeegoo kaa noqonaa, la cuni karin. Laakiin hilibka waa kow inaad soo bisleysaa oo biseel aa kasoo dhigtaa, markaas kadib aa saan u dubtaa. Okay. Ujeedaa, insha Allah waa soo gaduudinaynaa oo kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa noo gaduutay, waa ka baxsanaynaa, waa noo soo guraa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin afaarihii si isugu dhaldhalaaleen ee isugu turtureen. Yaa gooska dambe kuriiq a la yiraahaa, gooska dambe kuriiq makasay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin soo u qurux badan bariiskan. Waa asxaabtii Faadumahaas oo loo soo bandhigayo mar walbo fikrad aad u wanaagsan iyo naqshad aad u qurxoon, maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Bariiska waxaan ku dhahay yaa soo abuu canab maaha, waa sheekada yaa. Waa ujeediin, dhan walba wuu ka qurux badan yahay. Qofka aad dhigtid wuu qancaa insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee Faadumahaas. Hilibkii kafeega ahaay oo Ibraahim jeclaayna waa kanaa, kafeega looga dhigay. Waa ujeediin, Ibraahim hilibka saan kafee inuu iyagoo jecel yahay, maasha Allah. Hilibka cad ma jeceliyo dhahay, hilibka kafeegaan jeclaa, waa hilibka dudub aa dhahaa. Marka waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe. Fi amaan Allah.